Shurunshuurkii isbaahaystay ee tiin masayre ka xumaa maamulka Waqooyi Bari ee ciilqabayaasha ahaa, wadaanu nahay dowladda Waqooyi Bari, waanu ka guuleysanay. Madaxweynahayaga Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Cadow Firdhiye, madaxweynahayaga Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cadow Saqiiriye, waxay sababeen Deni iyo Ciro iyagoon waxna isku biirin karin, waxna isku kordhin karin, aan bilaale caddayn karin, inay badeen yaa heer ay hawada iska leefleefaan, maxay bahdileen. Marka waxaan idin leeyahay, idinku maalay guushu markastaba waa dhankiina, madaxweynayaal. Cirow, horta shalayna si caboolay baad ahay, iminkana Deni wuu ku sii qaawiyey. Sababtoy tahay waxba kuumuu tari karo, waxna kuguma kordhin karo. Yaa ninkan la yidhaahdo Deni isagaa maamulkii Puntland aanu kaga nimi meeluu kaga waramo uusan garanayn, oo shacabkii walaalaha ayaa ay u afduuban yihiin. Marka annagaaba waxaan rabnaa jarnaalka geesiga yaa kii hore, jarnaalkayaga hore waa tuu cunaye uu qaraxa u dhigaye, jarnaalkayaga geesiga ah Jaranaal Jimcaale inuu shacabka nooga xoreeyo. Muxuu ku adiga kugu biirin karaa? Waa waxba. Marka adiga waxaan kuu sheegayaa, way kaa hoostaye Cirow, inaad noolaato, inaad Ceerigaabo jeex yar qaadato, yaa waxaa sababteeda haya oo ay ka go'daa dhuumaha ilaa Ceerigaabo ilaa Etoobiya saa kuugu jeeday. Horta taa aamin. Ma maqashay Cirow? Ninkaa xoog weyne hortaabuu xanaaqaa. Waxaan ku idhi Firdhiya inaad noolaato iyo nabadiiba colaadda kuu haya sida asbariinka liq Firdhiyaa kuu hayaan ku idhi, ma garatay? Waxaan markaa adiga kuu sheegayaa, Deni waxna kuguma beerin karo, waxna kuuma hayo. Waxaad kaloo tidhi Naalaye Axmed, haddaba shantii biloodba waad seexataay, mar baad soo toostaaye. Reerkani reer hebel qabri bay ku rideen, ma garatay? Naalaye Axmedna shalayto kii kaa tugtug roonaaye Muuse Biixi ayay, waxaan ku yidhi, u quskooyeen oo kabaha afka ugu qaadeen, macadalla adoo sacabulaya, ma garatay? Iminkana waxay doonayaan, yaa waa reerkani, waa reerkii calanka Soomaaliya oo dhan hoos joogto, waa reerkii xoreeyey, xoraystay, Ingiriiska xambaari jirtay ee adduunka quwadiisa ahaa, waa reerkii u qoysgooyey. Naalaye Axmed kaad sheegaysaa, ma garatay? Kabacdi waxay doonayaan dhuumaha kugu jeeda iyagoo ololaya inay kaaga saaraan Ceeri Gaabo oo aad kabaha afka ku qaado, ay hubka dhigis kugu sameeyaan oo buurihii aad saaraan jirtay aad ku noqoto. Taa aamin Cirow, ma garatay? Danina wuu ku lugooyey, filim buu kuu sheegay. Waad riyoonaysaan adiyo Daniba, hurdada ka kaca, adiyo Dani hurdada ka kaca. Intaasaan kule caawa, intaa kaaga badin.